Kulan habboon daawade, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixinada imtixaanaha ahaa oo aan ku eegeynay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maantana warbixintanan waxaan ku eegi doonaa qeybteeda koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxaad ka taqaanaa siyaasigan mayalka adag ee mucaaradka weyn ku ahaa dowladda Farmaajo? Maxaa lagu xasuusan doonaa xilligiisii wasiirkii qorsheynta, arrimihii kiiska badda ee eedda loogu jeedinayay, iyo waxaan eegi doonaa weerarkii lagu qaaday gurigiisa iyo saameyntiisa musharaxnimo ee Soomaaliya iyo cidda geed fadhiga u ah ama uu ku tashanaya in lacagaha dhaqaalaha doorashada ka bixiyaan. Balse marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada oo nala sii jooga ilaa dhammaadka, idinkoo subscribe inoo saaraya YouTube-keena Ogaal TV si aad u hesho macluumaad iyo xogo la xiriira siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ka hormarnay, waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dhashay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tacliinta hoose, dhexe iyo sare intaba ku qaatay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wuxuu kaloo 2 sano oo waajibka shaqada qaran ah ka gutay ama kusoo qaatay degmada Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika ee waddanka Suudaan oo uu ku bartay sharciga. Wuxuu shahaadadii labaad ee master degree ku sameeyey isla sharciga, wuxuuna ku takhasusay comparative federalism. Jaamacadda Qaranka Malaysia, National University of Malaysia, ayuu ka qalin jebiyey. Wuxuu koorsooyin la xiriira hogaankii maamulka, xalinta khilaafaadka, dhismaha nabadda, xiriirka istaraatiijiyadda ku sameeyey Macadka Hogaankii Maamulka ee London. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka hor intii uusan ku biirin siyaasadda wuxuu ka shaqeeyey arrimaha samafalka, wuxuuna sarkaal sare iyo madaxa ka soo noqday hay-ado ay ugu horeeyaan Hay-atul Culya, Wakaaladda Muslimiinta Africa iyo muasasada Sheekh Zayid Foundation. Wuxuu ka mid ahaa dadka u dhaqaaqa xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Ingiriiska. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Somali Concern Group iyo Somali Diaspora Conference. Wuxuu kaloo madax ka noqday xarunta Islaamiga ah ee waqooyiga London, oo ah xarunta saddexaad ee dalka Ingiriiska ugu weyn, isagoo kaalin la aqoonsaday ka soo qaatay la dagaalanka xagjirka, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu ka soo shaqeeyey saxaafadda, isagoo taftire ka ahaa website Goobjoog iyo majalada Hiiraal. Wuxuu xubin joogto ah muddo 10 sanaha ka badan ka ahaa xarunta daraasaadka xiriirka dawliga ah ee Chatham House. Wuxuu ku biiray ururkii dib u xoreynta Soomaaliyeed ee ARS, wuxuuna qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Wuxuu garwadeen chief negotiator ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti 2008-dii ku dhex maray dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya, halkaas lagu dhisay dowladdii midnimo qaran. Wuxuu ka mid noqday baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa. Waxaa loo magacaabay wasiirkii qorsheynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu Soomaaliya u matelay shirarka heer gobol iyo heer caalami. Wuxuu markii ugu horreysay shir guddoomiyey muddo 20 sano ah golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Masar, halkaasoo wasiiradii iyo safiiradii shirka ka qayb galay ay Soomaaliya ugu hambaleeyeen, ammaanna ugu soo jeediyeen hogaamintii shirka, gaar ahaan xirfaddii iyo dunaasiyaddii uu ka muujiyey khilaaf u dhexeeyey labada macaskar ee ay Carabtu u qaybsanayd. Wuxuu la taliya u noqday muddo sanad iyo bar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si gooni ah ugu xil saarnaa shirkii London ee 2013-kii xagga abaabulka, diyaarinta ajandaha iyo qorshayaasha shirka iyo warmutiyeedka shir ka soo baxaya intaba. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay wadahadalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu la taliya sare arrimaha siyaasadda u noqday ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobe qabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, iyo sidoo kale Michael Keating, halkaas oo uu kala shaqeeyey arrimaha dhismaha dowlad goboleedyada, dib u eegista dastuurka, diyaarinta hanaanka doorashooyinka iyo dejinta siyaasadda amniga. Cabdiraxmaan waxa uu aqoon u leeyahay diinta Islaamka, gaar ahaan falsafadda iyo fikirka islaamiga ah ee mucaasarka ah. Waa siyaasi leh waayo aragnimo siyaasadeed, maadaama uu soo joogay dhacdooyinkii iyo xaaladihii siyaasadeed ee uu dalkun soo maray 15-kii sane ee ugu dambeeyey. Waa siyaasi leh dulqaad iyo geesinimo go-aan qaadasho, kulansaday aqoonta maadiga iyo tan diiniga ah, u furan dunida galbeedka iyo Carabta, dhextaal u ah jiilalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hardamaya, galaangalna u leh xoogga siyaasadeed ee kala fikir ka duwan, fahamsan duruufaha qurbaha iyo nolosha dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna u ahaa wasiirkiisii qorsheynta. Waxaa lagu xusuustaa heshiiskii uu la galay dowladda Kenya ee MOU-ga ahaa.
Kaas oo sababay in Kenya ay sheegato badda Soomaaliya, inkastoo markii dambe guul ay kusoo hoyatay guushii badda Soomaaliya ay qaaday. Balse siyaasigan ayaa sanado badan dhibane u ahaa dhaleecayn loo jeedinayay in baddii uu gatay isaga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hase yeeshee, markii ay soo laabatay baddeena Soomaaliya, raaligelin iyo hambalyo ayaa loo diray siyaasigan mayalka adag. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa waxaa la sheegaa in uu sidoo kale saameyn ku dhex lahaa dowladdii Shariif, balse sanadkii 2010-kii, gaar ahaan 9-kii Juun, ayuu iska casilay xilkii wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee uu ka hayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreeyey isbahaysigii ARS ee ka soo jeedaan madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas. Wuxuu ahaa mas-uulkii ARS u hogaaminayay wadaxaajoodkii ay la galeen dowladda TFG-ga. Markii hadalka lasoo gabagabeeyey, Cabdiraxmaan waxa uu gacansaar siyaasadeed oo dhowlo lahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intii uu xilka hayay, Cabdiraxmaan wuxuu dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiskii qaybiyada ahaa, kadibna la diiday, ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Kenya ee MOU-ga ahaa, baarlamaankii Soomaaliya ee kumeel gaarka ahaana uu diiday. Arrintaas waxaa dhaliil badan uga soo jeediyey dad badan oo Soomaaliyeed, taasoo keentay in fagaare lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilligaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo London u yimid arrimo shaqo, uu wasiirku ka sheego in amarka heshiiska lagu saxiixay uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu. Cabdiraxmaan waxa uu masraxa siyaasadda ka soo muuqday markii ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya galeen, wuxuuna ka mid ahaa dadkii banaanbaxyada looga soo horjeeday tallaabadaas ka abaabuli jiray London oo uu markaa deganaa. Mansab siyaasadeed oo aan Soomaalida waayadan soo marin ayuu magaca Soomaaliya ku matalayay Cabdiraxmaan, kadib markii uu shir guddoomiyey golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta. Cabdiraxmaan waxa uu wax ka soo bartay Suudaan iyo sidoo kale Maleysiya. Aqoon fara badan ayuu xagga sharciyadda, arrimaha diinta iyo maamulka dawliga u leeyahay. Waa siyaasi saameyn leh. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa tan iyo markii dhacay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mucaaradka ugu weyn ee uu wajahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi aragti fog leh oo ka digayay kana cabir qaadanayay arrimo dhowr ahaa oo dhacay ama ay damacsanayay dowladda madaxweyne Farmaajo, taas oo ugu dambeynna bannaanka usoo baxay. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee sheegay in Farmaajo uu yahay keligii taliye mayal adag kuna dhegan kursiga, taasoo ilaa maanta taagan, islamarkaana aan u muuqan in doorashada si nabad ay ku dhici karto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalladiisii kululaa iyo weerarkiisii siyaasadeed waxa u adkeysan waayey dowladda madaxweyne Farmaajo. Waa la weeraray Farmaajo oo bilo un dooran, taas oo ku muujinaysa in siyaasigan waxgalka ah ay doonaysay dowladda madaxweyne Farmaajo inay iska aamusiso. Dhalinyaro kala duwan ayaa loo jeediyaa siyaasigan. Mararka qaarkood qadafiya hadallo qalad oo ka dhaca ayaa la bubuunin jiray, sida markii Maleysiya uu ka hadlayay oo arrimaha diintii gabdhaha uu ka hadlay, taas oo social mediaha si aada loogu hadalhayay. Balse ugu dambeyn siyaasigan ayaa raaligelin ka bixiyey hadalladii gabdhaha uu ku ammaanayay iyo xadiisyo uu soo qaatay oo ku sheegay been abuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan hadda waxa uu qayb ka yahay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Waa siyaasiga ugu saameynta badan musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu qayb ka ahaa sidoo kale dagaalkii bishii Abriil Muqdisho ka dhacay ee lagu soo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo. Haddaba daawade, haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga, una diyaargarow qaybta labaad oo aan uga hadlayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii lagu qaaday xagga siyaasadda iyo cidda uu taageer.